Sagootinayay xulka ciyaartoyda qaran ee da-doodu ay ka yar tahay 20 jir oo ay kasoo qayb galeen danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Macow Xaaji, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Macruuf, la taliyaha qunsuliyadda Mudane Cali Nuur Macalin, diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad iyo qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu qabtay Hotel Saaxa ee magaalada Jidda. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay qunsulka guud ee dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, oo ka waramay.
Walaalayaal, waxaa sharaf noo ah dhammaanteen inaan halkan kusoo dhoweyno dhallinyaradeenii ubixii dalka ee ka yimid waddankeennii Soomaaliya iyo guddoonka ama maamulayaasha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo xafladan sababtooda loo qabtay, soo dhoweyntooda iyo sagootintoodii. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idiin mahad celinayaa. Kusoo dhowaada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda, adinkoo nabad qabana dalkiinu iyo dadkiinu u noqda guul wanaagsan.
Haddaba munaasabadaasi oo ay ka muuqatay xamaasad wadanimo ayaa waxaa kaloo ka hadlay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Macow Xaaji, iyo ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore dhammaan dadkii ka qayb qaatay xafladan quruxda badan oo soo dhaweynta ah, gaar ahaan shirkadda Daalo, mas-uuliyadda guud Jidda iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo ay ka qayb qaateen in soo dhaweyn ay u sameeyaan cayaaryahanada dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka qayb gashay tartankii oo lagu qabtay Abaha. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waan ku faraxsannahay inaan mataqaanaa aan kulanno, aan idin soo dhaweyno. Waxaan kasii jeclaan lahayn weli inaan ka qayb galno cayaaraha marka ay socotay. Insha Allah mararka soo socdo waxaan rajeynaynaa in aan ka hor noo sheego imaatinkiina ay imaanaysaan si airportka lagu soo dhaweeyo iyo aan ugu qayb galno, maxaa la hadlaa, cayaaraha markaas qabanayo. Waxaan hadda halkaan mataqaanaa xafladii cashada noo dhiman tahay. Halkaan waxaan ku guddoonsiinaa Cabdullaahi, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta. Waxaan ku guddoonsiinaa lacag $3,300 ah oo loogu talagalay cayaaryahanada oo.
Waxaan ku faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca xiriir Soomaaliyeed kubadda cagta in aan idhaahdo way ku mahadsan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta, hadday noqon lahayd safaaraddii iyo qunsuliyaddii, jaaliyadii guud, odayaashii dhaqanka ee maanta goobjoog ka ah xafladda hadda caawa u fadhina, ayagoo markaasi ku talagalay in ay noo sameeyaan xaflad soo dhaweyn ah iyo sagootin ay isugu jirta haddii Alla idmo, waqtiga kooban dartiis. Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo waad ku mahadsantihiin wanaagga iyo sharafta iyo cizzada iyo karaamada aad u hesheen. Ilaah baa mahad leh. Shaqada wanaagsan iyo horumarka aad dalka iyo dadka u haysaan waa mid meesha loo baahnaa, waana ku faraxsannahay soo dhaweynteena quruxda badan haddii Alla idmo.
Maxamed Cabdulxakiin Bunka, warbaahinta qaranka Soomaaliya.